Waxaan jeclahay ballantaan xilligaa kuu qaaday ee aan oofin waayey inaad iga saamaxdo, igana raalli ahaatan aada runtii u jeclahay. Halkan igama muuqato asxaabtii qaranku oo runtii iyaguna doorkooda qaadan lahaa, maadaama ay doonayaan in dalkan ay madax ka noqdaan. Waxaan jeclaan lahaa inay xafladahan oo kale ay ka soo muuqdaan oo ay qaataan buugaagta si ay u dhiirigeliyaan dhalinyarta. Madashan qiimaha leh, runtii intii xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cira uu hogaamiyo madaxweynaha qaranka Somaliland, waxay noqonaysaa waxay runtii noqonaysaa xafladdii ugu horreysay ee bandhig buug ee aan ka qayb galo. Madasha waxaan ku salaamayaa saraakiisha ciidamada ee kala duwan halkan. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo buugga aynu halkan kusoo bandhigayno guriga hay-adda shaqaalaha, Ubadkii Baadiyoobay, ee uu qoray qoraaga da-da yar, aqoontu ay ka muuqato, Khadar Farxaan Siciid. Runtii hambalya baan leeyahay Khadar walaal. Waxaan hoos ugu daadegi doonaa buugga intii aan ka akhristay. Darbi jiifka waxaan ka yar horreysiin doonaa sooyaalka taariikheed ee qoraaga buuggan inoo qoray ee Khadar. Khadar wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa 2002-dii. Khadar waxaan odhan karaa waa nin dhalinyaraha oo aada u dadaalay. Wuxuu ka dhisan yahay aqoonta diiniga ah iyo tamaadigaaba. 2002-dii markii uu Khadar dhashay, aniguna xilliga tartankii ciyaaraha gobollada Somaliland ugu horreeyey ayaanu qaadnay oonu ku guulaysanay koobka. Runtii waxaan odhan karaa waa nin aada iyo aada u daayara. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha ayuu qoraagu igu yimi isagoo doonaya inaan ka soo qayb galo buuggan, anigoo tixgelinaya, anigoo dhiiri gelinaya dhalinyarta aqoon-yahanka ah ee runtii dadaalka iyo tacabka badan geliyey inay buug qoraan. Anigoo la socdo xaaladda adag ayaa caawa dib baan u soo yardhacay aan u yimi anigoo safar u baxaya oo doonaya inaan u baxo gobolkii Haw, oo runtii aan jecel lahay inaan halkaa wafdi tegaya xukuumadda ah aanu kasii horeyno. Siyaasadda darbijiifka xaaladiisu aada bay u adag tahay. Waan dareemayaa, ma helaan daryeel, ma helaan in laga warhayo. Runtii xisbiga mucaaradka ahaa markii aan ahaynee Waddani, policy baanu ka lahay in darbijiifka maamul gaara loo sameeyo. Maadaama maanta aanu xukunkii aanu qabannay, waxaanu jecel lahay inaan wax weyn ka bedelno xaaladda darbijiifku uu ku sugan yahay, isla markaana loo sameeyo goobo lagu xanaaneeyo, lagagana warhayo, hadday waxbarasho noqoto iyo haddii ay quudinta noqotoba, inaan runtii ka warhayno. Waxaan caawa qaadayaa message aada u weyn oo aan gaadhsiin doonaa runtii cid walba oo xukuumadda iga saraysa. Messagekaasi waxa weeye in ciidamada kala duwan ee qaranka, ama ilaalada xeebaha ama asluubta ama booliska, nooc walbay leeyihiin, inay ku jiraan rag dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo runtii maanta soo bandhigaya aqoontooda iyo buugaagtooda. Waxaan halkan ka codsanayaa taliyaasha ciidamada kala duwan inay dhiiri geliyaan oo runtii meelo fara badan ay kala qayb qaataan. Anigoo hadalkayga soo gaabinaya, waxaa halkan soo fadhiya Goofindha Maxamed Xasan oo runtii ka mid a madaxda degmooyinka. Ilaa habeen horena waxaan maqlayay maayarka Cabdikariin Axmed Mooge ka dambeeya inuu isaga yahay. Waxaan jecel lahay in inta imanka uu xilka hayo in degmooyinka laga bilaabo sidii looga warhayn lahaa cid walba oo darbi jiifa.
Saaxiibkay Ramadaantu markay soo gasho, nin la yidhaahdo Jagac oo ka yimid dalka Ingiriiska ayaa waxaan xasuustaa wuxuu ururin jiray lacag si uu derbijiifka, maadaama oonay maanta xaaladda ku sugayn ama meelihii wax lagu karin jiray aanay furnayn, in markay afurka gaadho uu cunto siiyo. Qurbaha annagoo joognu nala soo xidhiidhi jiray, annaguna waanu ka soo caawin jirnay. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa Ramadaan walba in wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay bixin doonto cuntooyinka dadka darbijiifka ah, si runtii ay maadaama aanay hudheeladii iyo meelihii ay wax ka cuni jireen aanay furnayn, inaanu Ramadaanta afuradaanu siin doono haddii Ilaahay idhaahdo. Ayaan halkan ka ballan qaadaya. Waxaa la xiiseynayaa markaan mucaaradka ahay, xaflad walba oo buugaagta lagu soo bandhigayo waanu ka soo qeybgeli jirnay. Maadaamaanu ka soo qeybgeli jirnay, maadaama oon maantana xukunkii uu hayo madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu jecel lahay inaanu ka badino oo runtii aanu dhiirigelino dhalinyarta. Waxaana jeclahay asxaab qaran baa ka jirta maanta dalkeena Somaliland. Halkan igama muuqato asxaabtii qaranku oo runtii iyaguna doorkooda qaadan lahaa, maadaama ay doonayaan in dalkan ay madax ka noqdaan. Waxaan jeclaan lahaa inay xafladahan oo kale ay ka soo muuqdaan oo ay qaataan buugaagta si ay u dhiirigeliyaan dhalinyarta. Anigu waxaan joogaa wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha runtii waa ku cusubnahay xilka. Haddana waxaan jeclahay, xalay baa laygu yidhi xoghayihii cadaaladda ee xilligaa, wasiirkii cadaaladda saaxiibka Yonis ayaa halkan yimi, xaflad bugaago la soo bandhigayay. Waxaa laygu yidhi 500 oo buug buu qaatay. War waxaan ku nihi annaga wasaaradda yadani waa iska wasaarad dhalinyaro. Waxaan caawa halkan kaga dhawaaqayaa oo runtii aanu qaadan doonaa 300 oo buug oo runtii aanu ku dhiirigelinayno qoraaga buuggan soo qoray. Qoraaga mid baan leeyahay, walaal, aqoontaada iimaan baa tahay, nin diintii ka dhisan baa tahay, nin maanta sarkaal ah oo runtii askarta ilaalada xeebaha ah ayaa tahay. Waxaan aada u jeclahay inaanan niyad jabin, maadaamaad jaamacaddii Alhudo dhigatana. Alhudo waxaan ku ogahay maamulayaal iyo madax aada u firfircoon oo aad dhiirigelin kari doonto. Waxaan halkan ku arkaa nin isaguna dhalinyara oo qoraaya oo xilligii aan mucaaradka ahayn ii yimi isagoo buug soo bandhigaya, Cabdiqani waa ka miiskaa fadhiya. Cabdiqaniya waan ku soo haleeli waayo, xilligii ay siyaasaddu kululayd ayaanu is aragnay. Waxaan jeclahay ballanta aan xilligaa kuu qaaday ee aan oofin waayey inaad iga saamaxdo, igana raalli ahaatan aad runtii u jeclahay. Waalidka dhalay qoraaga ayaa si gaara u salaamaya, hooyada kugu tacabtay iyo aabbaha iyo ehelka iyo qaraabadaba. Mustafa Xasan Daahir, wasiirkii madaxdii jaamacadda adnaa halkan fadhida, waxaanu jecel lahay maadaama aadni aasaasayaashii waxbarashada ay ka mid ahayd, kolley iga yaraysan maayo haddaanu ku buug caawa qaadan. Waxaan jecel lahay inuu halkan isaguna ka qaato dabadiisa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.